Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiin akhyaarta hawada inaga dhegaysanaysaa, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhyaarta hawada inaga dhegaysanaysaa, kusoo dhowaada barnaamijka Samawade oo bishiiba laba jeer aad ka dhegaysataan idaacadda Markabley. Waa habeennimo Sabti ah, Axad ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha shanaad 2019-ka. Barnaamijka caawa waxaan ku soo qaadanaynaa sagaal horjoogo oo ka tirsan Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee gobolka Gedo toddobaadkan oo keliya, taasi oo muujinaysa in dhallinyarada la qalday ay fahmeen dhagarta horjoogayaashooda. Haddaba sooma habboona inta ku harsan safka Shabaab ay isu soo dhiibaan ama iskaga soo baxaan inta ay fursadda haystaan? Waxaa barnaamijka caawa marti iigu ah guddoomiyaha maxkamadda degmada Baardheere, Sheekh Ibraahim Daahir Shacbaan, xogayaha mashaariicda degmada Baardheere, Raage Axmed Maxamed, iyo Naseex Cabdi Cumar oo ka mid ah saraakiisha ciidamada ammaanka degmada Baardheere, Axmed Cabdulaahi, madaxa maaliyadda degmada Baardheere, iyo Cabdifataax Macalin Nuur oo ka mid ah saraakiisha booliska degmada Baardheere. Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Cumar Saalixi, anigoo Yaxya Cabdirasaaq Soofan waa inla socodsiinayaa. Dhanka farsamadu waa Maxamedeeq Cabdi Cali Alfa. Barnaamijka cidda uu seego waxay dib uga daalacan kartaa janalka YouTube-ka aan ku leenahay oo ah Samawade Show ama barta Facebooka samawade.so. Intaa barnaamijka uu hawada si toos ah ugu jiro waxaad nagala soo xiriiri kartaan taleefoonnada nambarkoodu yahay 0613880535. Haddii aan ku celiyo waa 0613880535, ama leenka idaacadda Markabley 043600113, ama waxaad fariin noogu soo diri kartaan info@samawade.so. Waa mar kale iyo barnaamijkii Samawade ee Raadiyo Markabley. Ugu horreyn waxaan su-aasha siinayaa guddoomiyaha maxkamadda degmada Baardheere, Sheekh Ibraahim Daahir Shacbaan.
Bismi illah, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, sali allahuma wasalam calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Dhammaan waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, weliba si caam waxaan u salaamayaa ummadda Islaamka meel alla meel ay dunida ka joogtaba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Si khaas waxaan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Baardheere, gaar ahaan ee ku jirta bisha barakaysan ee soon. Kadib, haddii arrintan hadda aada ii sheegteen ama arrintan hadda gobolka ka socota ee aan wax yar ka yidhaahdo, kuna saabsan nimankan nabaddiidka ah, sidii maaragtay ururkan Al-Shabaab, waa laba mowduuc. Mowduuca koowaad waa isa soo dhiibitaanka hadda ragga macnaha ee hogaamiyaalka oo isa soo dhiibayey oo dowladda Soomaaliya iyo xukuumadda isa soo dhiibay, iyo maxaa ay noqon doontaa ragga la qalday ee Shabaabka ama dhallinyarada ee hadda weliba duurka ku siyaarsan, xaalka see u egi. Horta waxaan leenahay mowduucan nimankii hadafka ay ku socdeen ee ahaa in ay yihiin dad diinta tadbiiqinaya ama diinta ku socdo, arrintaas arrin lagu gafaay ahayd. Siday hadda moodayeenna ma noqon. Arrintan wax watayna waxay ahaayeen dad hadda macnaha ajnabi oo qalaad oo ka yimid dalal kale oo watay hadafkan in barnaamij kale loo maro. Barnaamijka asagaa marka waxaa weeye waa uu socon waayey. Mar walba waxaa hortaagan in ay dowladdii Soomaaliya isa sii bedelayso, madaxweyneba madaxweyne sii bedelayo, doorasho ay sii dhacayso, arrinta ay soo hagaagayso, ummadda Soomaaliyeed hadda ay if dowladeed ay helayaan. Arrintaas marka sidaas u dhacaysa, markii ay dadkii arkeen in badanna macnaha waxaa weeye xagga muxaadarooyinka iyo diinta iyo dadkii macnaha la sheegayo ee ay ka dhegaysanayaan mashaa'ikhda joogta ummadda Soomaaliyeed ama mashaa'ikhda joogta dalka Soomaaliya meelo kala duwan, iyo sidii hadda macnaha diinta ay tahay iyo sidii loogu sheegay, in badan dadka marka waxbay soo fahmayaan oo hadda waxay isleeyihiin arrintan waa arrin macnaha ay ka dambeeyaan qolo kale. Sidaasaa marka yaa keenaysa inay marka nimanka isu soo dhiibaan oo madaxdii ay weliba soo hormaraan. Waxaan isleenahay weliba waxaa kusii dambeeya dadka Aan isleenahay waa dadkii qalday yaa weli hadda duurka ku jiro. Waxaan leeyahay dadkiinaan hadafdoonka ah ee aad moodaysaan meesha inay diin ka jirto, diin kama jirto. Waa in ay isu soo dhiibaan dowladda Soomaaliya. Haddee dowladda Soomaaliyana lafteeda macnaha dhan kale baraarujinay ka rabtaa oo nidaamka hadda ay iyada wax ku wado ama dadka hadda macnaha dadka Soomaaliyeed oo hadda dowladda rajada ka qabo in ay dowlad u dhalato, ayaga laftooda hadafka ay ku socdaan wax badanaa ka qaldan. Taas hadda kama hadli karna, laakiinse nimankan shabaabkan leeyahay, waxaan leeyahay isu soo dhiibo. Hadda waxaa weeye cidda isu soo dhiibto oo Ilaahay subxaana wa tacaala u tooba keentay, cid macnaha daaraysa ma jirto. Waa la soo dhaweynayaa insha Allahu tacala haddii Ilaah yidhaah.
Xogeeyaha mashaariicda degmada Baardheere, Raage Axmed Maxamed, maxaad ku daraysaa inta uu sheegay Sheekh Ibraahim Daahir Shacbaan?
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Magacayga waxaa la yihahdaa Raage Axmed Maxamed, ka tirsan maamulka degmada Baardheere, u qaabilsan ama ku magacaaban xogeeyaha qorsheynta iyo mashaariicda degmada Baardheere. Intaa kadib, haddii aan guda gala su-aasha aada i weydiiseen ee ah sidee ayaad u aragtaan kooxaha xagjirka ah, muddooyinkii dambe gobolka aad bay isu soo dhiibayeen raggii dhalinyarada ahaa oo ka tirsanaa. Fikir ahaan anigu waxaan u arkaa, horta marka koowaad waa soo dhaweyneynaa in dadka dhalinyarada ah oo annaga naga midka ah oo walaalahan ah oo la qalday, fikirada guracan ama qaldanna laga dhaadhiciyey, in ay gartaan in ay ku jiraan wax aanan sax ahayn, dhibaato ah deegaankooda iyo dadkoodaba dhibaato ku ah, inay ku sugnaayeen ayna ka baxaan, inay hadda garteen dadkoodin ay kasoo mid noqdaan, aad baan usoo dhaweyneynaa. Dhanka kale waxaan u malay in dhibaatada ay geystaan dadka dadyowga ayaga ah ee xagjirka ah waa wax qof walba uu garan kara ama uu ogyahay. In marka waxaan u malayn dadka Soomaaliyeed maanta qof walba wuxuu jeclaan lahaa ama uu ku farxi lahaa in si barnaamijyadan ay u dhammaadaan, dhalinyarada dhammaan ay soo dhiibaan oo ay soo xaroodaan. Maxaa yeeley caqabadaha iyo dhibaatada taagan baa laga gudbi lahaa, dadka iyo dalkana horumar baa la gaari lahaa iyo nabadgelyo. Marka arrintaa aad baa loogu farax loogu dadka dhan ay uga faraxsan yihiin, annaguna waa ku faraxsannahay. Isbuucyadii gudahooda, isbuucyadii hadda aan soo dhaafnay gudahooda noo yimid. Waxaan u arkaa arrin loo baahnaa inay tahay in ay muddo hore imaadaan bay ahayd, ma ahayn in anigu waxaan isleeyahay sagaalka xitaa waa yaryihiin, in ay soo wada xaroonaan baan jeclaan lahaa aniga. Sababtuna waxaa waaye dhibaatada ay hayaan, ay dadka ku hayaan iyo deegaanka marka loo eega waa aad barnaamij loogu farxay oo aad noo farxad gelinaya waaye. Marka waxaan rajaynaynaa intaas keliya inaysan noqon doonin oo intaa iyo inka badan ay imaan doonaan hadduu Alla idmo. Qofka bini aadanka wuu qaldamaa, in uu fikiro oo maskaxdiisa ay shaqaysana way fiican tahay. Haddii khaladaad ay ku jireen ayna garteen in ay khaladaadkii maanta ay ku jireen inay dib uga soo laabtaan, waa soo dhaweyneynaa. Sagaalka iyo inta kale ee hadda banaanka jirta intaba waxaan leenahay walaalahana tihiin, kuwa yimaadeen waa mahadsan yihiin, kuwa banaanka jireen waxaan leenahay dadkiina iyo dalkiina u naxa, deegaankiina iyo dadkiinana kusoo noqda insha Allah hadduu Alle.
Nasteex oo ka mid ah saraakiisha ciidanka ayaan siinayaa. Nasteex, usbuucan gudahood in sagaal horjoogo ay soo dhiibaan ciidamada xoogga isku soo dhiibaan, maxaa xilligan ku qasbay? Cadaadis nooco ah ayaa saaran kooxdan sii dabargo'ayso? Sidayse u aragtaa isu soo dhiibitaankooda?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka hore, anigoo ah Nasteex Cabdi Cumar, ka tirsan maamulka gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere, waxaan si aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa kooxaha nabaddiidka, ragga mas-uuliyiinta oo kasoo firxaday oo Ilaahay uu kasoo hanuuniyey oo dalkoodii iyo dadkoodii iyo diintoodii usoo laabtay iyo waalidiintoodii iyo reerkoodii, aad baan usoo dhaweynaynaa. Marka labaad, waxaan isdhihi karnaa gelitaanka ay soo gelahayaan iyo bixitaanka ay soo baxahayaan waxyaabo fara badan oo caqabad ku ahaa dalka iyo dadka iyo diinta, kuna qaldanaayeen kooxaha xagjirka, inay fahmeen raggaas kuna xisaabtameen aayahoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodii iyo diintoodii.
Aad baan u soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay soo dhowaada. Fikir qaldan ayay ku jireen. Hal nin oo shakhsi ah ayaa intuu gaari qarax soo qaata wuxuu baabi'inayaa ilaa 500 oo qof oo bini aadan oo la dhalato walaalihii eheladii islaamka ahaa ayuu baabi'inayaa. Waa fikir aad u khatar ah oo aan annaga aanan diintanada aanan ku jirin. Aad baan marka usoo dhaweynaya inay ka soo baxaan. Oolna waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhowaada, cid wax idiin dhimaysaa ma jirto. Fikirkiina ayaa qaldanaa. Dalka waa dalkiinni, dadka waa dadkiinni, diinta waa diintiinni. Kusoo dhawaada dadkiina, waalidiintiinni iyo culimmadiinni iyo carruurtiinni inaad soo garab istaagtaan ayaan idinku soo dhaweynaynaa. Cid wax idiin dhimaysana ma jirto. Soo dhawaada ayaan leeyahay. Aniga fikir ahaan taasaan qabaa haddaan ahayn isteex.
Su-aasha waxaan siinayaa Cabdifataax Macalin oo ka mid ah saraakiisha ciidamada. Cabdifataax, waxaad ka mid tahay saraakiisha ciidanka ayaad ka mid tahay booliiska. Xog badan ayayna nimankan argagixisada ka hayaan ciidamada booliiska. Maxaa ku qasbay 9 horjoogo usbuucan oo keliya inay isu soo dhiibaan?
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan isleeyahay marka koowaad Ilaahay fadligiisa ayaa ku yimaadeen. Marka labaad waxaa ku batay howlgallada ay ku sameynayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa aan isgarabsanayna ee walaalahana. Waxaa kale oo hadda jiro, haddii Ilaahay idmo, howlgallo cusub oo la qaadi doono oo insha Allah lagu xoreyn doono meelaha ay ku jiraan. Taa way sababtay. Midda kale waxaa kaloo sababay iyaga dhexdooda ayaa khilaaf badan ka jira, dhexdooda islaaya maalin walba. Marka waxaan leeyahay haddii Ilaahay idmo uu soo afjarmi rabaa fikirkan, waqtigii uu soo dhammaan lahaa ayaa la joogaa. Marka sidaa awgeed ayay isu soo dhiibeen, kusoo xaroodeen. Waxaan leenahay inta kale ee ku dhiman ee ku hartayna aad baa idiin soo dhaweynaynaa, dadkiina iyo dalkiina iyo diintiina iyo walaalihiin kusoo biira, iyadoo idin jecel yahay oo idin soo dhaweynaya kusoo biiraan leenahay.
Waa tahay Axmed Cabdulaahi, xogayaha maaliyadda degmada Baardheere. Waad maqashay madaxdii kaa horreeyey, maxaad ku daraysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa kale kumadaraya nimanka la yidhaahdo burcadka oo duur ku jiro, sagaalka beri sagaalkan soo dhiibtay oo toddobaadkan gobolka Gedo ku soo dhiibtay. Waxaa la dhihi karaa xagga ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM cadaadinta ay ku hayaan yaa la dhihi karaa inay isu soo dhiibeen. Waxaa kaloo la dhihi karaa inay dhexdooda uu ku jiro wax la yidhahdo khalaaf, islayn hayaan, qabiil qabiil isu bacsanayaan, sidaad gobolka Gedo oo kaleeto iyo Jubbada Dhexa ay u kala degan yihiin wax la yidhahdo qabiilaad aada isu layn hayaan. Dadka shacabka ah oo waxa la yidhaha ay ku dhex dhuuman jireen oo ay ku dhex dhuuman laayihiin, waxaa la yidhaahdaa canshuuraad fara badan iyo waxa la yidhahdaa nafaaq howlo badan ay ku kordhiyeen. Dadka shacabka in waxa la yidhahda ay ku dhex dhuuman waayeen. Waxaa la dhihi karaa marka xagga ciidamada Soomaaliya oo cadaadin xoog leh ay ka hayso. Waxaa kaloo la dhihi karaa xaggii shacabka ay ku dhex dhuumanayeen oo shacabkii ay ku dhex dhuuman waayeen. Waxaa la dhihi karaa marka waxa la yidhaahda in aan ay soo dhiibahayaan oo saas ay u cararhayaan. Waxaan aaminsannahay kuwa duur ku jirana inay duur ku jiri doonin oo ay soo bixi doonaan. Waana soo dhaweynaynaa oo sidii kuwa hore aan usoo dhaweynay gacmo furan kusoo dhaweynay, kuwa kalena waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Insha Allah waa inay walimaa doonaan. Bismillahi waana ka baxay.
Aan dib ugu laabto Sheekh Ibraahim. Waxaad ka mid tahay culimmada Soomaaliyeed, gaar ahaan culimmada Baardheere. Waxaa jirtay shir xukuumadda Soomaaliya ay soo qaban qaabisay oo ay ka soo qaybgaleen ururka iskaashiga Islaamka iyo culimaa udiinka ka socda dunida muslimka. Shirkaasi waxaa lagu sheegay in nimankan aysan wax diin ah shaqo ku lahayn, meelna looga soo wada jeesto. Maadaama culimmada aad ka mid tahay, dadka arrintaasi ma ku baraarujisaan in nimankan wax diin ah shaqo aysan ku lahayn?
Waa mahadsan tahay. Arrinta hadda aad ii sheegtay ama sidii hadda shirweynaha ka dhacay magaalada Muqdisho ee culummada ka kala timid daafaha caalamka ee macnaha ka hadlaysay xagga nidaamka diinta iyo nidaamka hadda ururadan hadda shabaabka iyo waxyaabahan hadda dadka lagu qaldayo. Annagu horta waxaan leenahay muddo laga joogo 10 iyo dhowr sane Hadafkan nimanka ay wataan in badan waa ka soo horjeednaa, oo waxaan hadda hubka u wadanno ama ummaddan waxaa weeye aan oga hortaagannahay waa inayna dadka qaldin, waa inayn macnaha diintaas dadka macnaha waxaa weeye ay ayaga ku qaldayaan, waa inaan ka hor istaagno. Laakiinse hadda middaan soo cusboonaatay oo ah in ay hadda culummadii islaamka in laisu keeno, qof walbana ra'yigiisa iyo fikirkiisa uu ka jeedsado, taas waxaan leenahay dadka hadda dunida kala jooga ee muslimiinta ah, hadda markaad fiirisa dad badan yaa waxaad arkaysaa see laisugu keeni karaa fikirka diinta islaamka, see laisugu keeni karaa. Sabab waxaa dhici karta markaa dad macnaha kala duwan oo hadafka caqiidada ku kala duwan oo hadafka macnaha waxaa weye diinta ku kala duwan in ay hadda shirkaas isugu imaadeen. Haddana waxaa weye fikirka laga hadlaya ay tahay diinta islaamka in lagu midoobo. Anigu horta waxaan dhihi lahaa arrintaas iyada ah marka koowaad fikirka diinta ictimaad wanaagsan in laga istaago oo waxaa weeye dadka ay wada midoobaan, diinta islaamkana lagu midoobo. Xagga caqiidada in laisku khilaafo ma bannaana, xaqiiqadii saas wey, diinta islaamka ma ogolo. Laakiinse xagga furuucda in laisku khilaafo diinta islaamka raxmaday u tahay arrintaas. Marka aniga waxaan leeyahay xagga caqiidada ha laga dhismo oo dadka inay ahlu tawxiid wada yihiin horta la wada fahmo. Kadib dadka macnaha waxaa weeye wixii ka halaawsan oo kale, war waxaana ka halaawsan markaas waa la dhihi karaa. Anigu waxaan leeyahay culamaa'ul islaamka hadda isu yimid oo shirweynahaas hadda dowladda ay qabatay in badan waa soo dhaweynayaa. Weliba waa in laga wada hadlo ictimaadka la cuskan karo oo macnaha waxaa weeye la dhihi kara halkaas hadafka uu jiraa. Haddana dhanka kale waxaa cadaadinaya qaanuunka macnaha waxaa weeye dowladda ay tadbiiqinayso oo kale oo macnaha garab socdo, isagana macnaha si toos macnaha diinta in lagu tadbiiqiyo oo si toos macnaha qaanuunka iyo diinta macnaha laisu haleeshay, saasaan soo dhaweyn lahaa.
Raage ayaan siinayaa. Weli dhallinyaro ayaa ku haray kooxdan argagixisada ah. Sidee loo wacyigelin karaa si dadkooda iyo dalkooda ay uga mid noqdaan?
Waa su-aal fiican. Horta niyo nimanka niman waxa waaye adeeg, niman adag oo inta badan in wax la fahansiiyey ay adag tahay. Xilliyada ay soo dhiibaan ama marka ay imaanayaan inta badan duruufo iyo dhibaatooyin ayaga dhexdooda ka jiray ku yimaadaan, fikir ay aaminsan yihiin ama caqiide ay ayagu aaminsan yihiin oo ay ku yimaadaan oo ay dadkii ama dowladda ugu soo biiraan ma jirto. Inta badan shakhsiyaadka imaanaya inta badan waxay ku imaadaan in ayaga dhexdooda dhibaato ay ka dhacdo. Marka ayaga dhexdooda ay dhibaato ka dhacda si fakad ah ama carar oo baxsid ah bay ku imaanayaan intooda badan. Dad dhalinyaro ah oo iswalaaciyeyna waa jiraan oo in ay fikir qaldan ku jiraan markaa ayagu arka. Habka marka waxay tahay lagu wacyigelin karaa, waxay tahay wacyigelin kara ma jirtee in lagu dhiirigeliyo markay yimaadaan oo kale si wanaagsan loo soo dhaweeye, habka iyo hantida ay wadaan in waxay rabaan ayagu markaa la siiyo, haddii hubka loo bedelayo oo qarash looga bedelayo iyo haddii lacago kaloo abaalmarin la siinayo, in sidaa la sameeyo oo niyadhis iyo waxaas loo sameeyo maahane wacyigelin in ayaga lala hadla lagu keenayaa ma jirto inta badan. Taas waa sidaas.
Raage, aad ayaad u mahadsan tahay. Sheekh Ibraahim, nimankan xagjiriinta ah sida ay dadka ula dhaqmaan waa laga wada dharagsan yahay. Iyaga marka ay soo dhiibaan oo ay toobad keenaan, ma samaysaan in loo dhimriyo oo maskaxdii qaldaneed ee loo adeegsan jiray in ay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed ma isku daydaan in aad wax ka beddeshaan?
Waa mahadsan tahay. Horta qofka markii uu toobo keeno oo waxa khaladka ah oo asaga markaas uu ku socday markii uu arko in ay khalad tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u tooba keeno. Waxa macnaha loo noqdo horta koow waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qofka uu soo laabto. Qofka walaalkii oo asaga ka soo horreeyey oo macnaha fikirka macnaha asaga ka lunsanaa asaga markaas gacanta ku sii haayey, asagana inuu u naxariisto diinta islaamka ogol. Qofkaas haddii uu soo laabto si rasmihan uu u soo laabto, in gacan wanaagsan loo fidiyo, caqliga loo celiyo, diinta islaamka loo sheego, waxyaabaha uu ka lumay macnaha dib loogu saxo. Arrintaas iyada waa waxaan leenahay qofkaas in gacmo furan lagu soo dhaweeya. Haddana si khaas ah dadkan hadda fikirkan hadda la siiyey waa fikir aad u adag, waa fikir aad macnaha u dhib badan, sidii ay uga soo noqonayaana aad u adag, in meel gooni ah oo ilaa xad macnaha lagu xanaaneeyo oo macnaha lagu siiyo barnaamij macnaha waxaa weeye tababar ah, barnaamij macnaha maskax furan, barnaamij diinta lagu fahansiinayo, arrintaas in loo furaa yaan jeclaan lahaa. Balse in la soo dhaweeye marka koobaad gacmo furan lagu soo dhaweeyey, arrintaas waa soo dhaweynaa insha Allahu tacaala.
Waayahay, Nasteex ayaa gacanta ii taagayo. Maxay nimankan xilligan isku soo dhiibayaan, Nasteex, ayay kula tahay adiga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga kolley Nasteex ra'yiyan waxaan qabaa caqabad ayaga xaggooda ka jirta inaynan la soo baxayn dhibaatooyinka ay ka shaqeeyaan iyo waxa ay ku dhiman hayaan ay waxba ka soo baxayn iyo dhibaatooyinka shacabka ummadda Soomaaliyeed ay u geystaan dad aan u naxayn oo waddamo kale ka yimid in ay fahmeen ku kiliftay inay dalkoodii dadkoodii u naxaan ayaan anigu soo dhaweynaya, taasaana qabaa.
Axmed Cabdulaahi, waad maqashaa Nasteex, maxaad ku daraysaa ra'yiga uu qabo Nasteex?
Bismillaahi, aniga waxaan qabaa nimankan barnaamijyada ay usoo baxayaan inay ka dhex jirtaan caqabad ayka laflacaarinayna ay la soo cararayaan. Taasaan qabaa anigan ku diraya.
Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Welina halka aad naga dhegaysanaysaan waa idaacadda Markabley, barnaamijkuna waa barnaamijka Samwade. Dhanka iyo qadka teleefanada ayaan eegayaa iyo dhegaystayaasha waxaa fikir iyo tusaale ama su'aal ay weydiinayaan madaxda caawa barnaamijka martida inoogu ah. Waa tahay, dhanka dhegaystayaasha ayaan eegaynaa. Dhegaystaha ugu horeeya ee caawa nasiibka u yeeshay, ee walaal, magacaaga iyo xaafadda aad joogto, ra'yi iyo su'aal waxa aad qabto iyo cidda aad weydiinayso.
Waa ku dhawaay barnaamijka Samawade ee ka baxa Raadiyo Markabley, magaalada Baardheere. Waxaan su-aal weydiinayaa gudoomiyaha maxkamadda degmada Baardheere, Sheekh Ibraahim, maadaama ay yihiin culammadii Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Baardheere, soo dhiibitaanka ay soo dhiibayaan Al-Shabaab door intee leeg ayay ka qaateen culammada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Gade ee degmada Baardheere ku sugan?
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Sheekh Ibraahim ayaan siinayaa. Sheekh Ibraahim, dhegeystaan waxa uu leeyahay door intee la-eg ayay ka qaataan culimmada isoo dhiibitaanka nimankan? Wacyigelin ma ku samaysaan si ay isku soo dhiibaan oo fikirkan xagjirnimada ah oo ay ku dhibaateynayaan shacabka Soomaaliyeed ee uga tanaasulaan? Door intee la-eg ayay culimmada ku leeyihiin?
Horta waxa waddanka waa kala xiran yahay oo waad og tahay markii hadda aan ka hadlaya Baar Dheere, gobolka Gede, hadda xaruntii gobolka Gede waxaa ii jirtaa ilaa 150 kilomitr ama 135 kilomitr oo kale ii jirtaa. Laba dhexdanada iyagaa degan. Buurrub oo kale hadda laba dhexdanada iyagaa degan, sidii Baydhabo oo kale laba dhexdanada iyagaa degan, sidii macnaha Saako oo kale iyo macnaha waxaa weeye gobolladii oo dhan nimankii gacanta iyagaa ku hayo. Si walba ha noqotee, marka arrintaas waxaan leeyahay culammada Soomaaliyeed meel Allahu meesha ay joogto dunida, in macnaha hadda caalamka oo dhan maanta wuxuu isku noqday hal tuulo ah, in dadkii laga wacyigeliyey hadba sidii markaa loo gaarsiin kara diinta, hadba macnaha sidii qofka macnaha looga wacyigeli karo degmada ama macnaha sidii caasimad oo kale ama degmada qofkaas uu joogo ama miidiyaha oo kale, sidii idaacaddan hadda aan taaganahay, dadka waa in laga wacyigeliya. Xaqiiqadii Ilaahay subxaanahu wa tacaalana diintiisa waa nagu baraarujiyey in ay fikirkan uu yahay fikir qaldan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna waa nagu baraarujiyey oo rasuulka wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: yadcuuna ilaa kitaabillahi walaysuu fii shayin minhu. Kitaabka Ilaahi macnaha waxaa la yidhi yadcuuna ilaa kitaabillahi, dadka kitaabka Ilahi ay dadka ugu yeerayaan, walaysuu fii shayin minhu, shayna kagama sugnaa la yidhi kitaabka Ilaahay. Rasuulka saasuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Marka haddana waxaa weeye waa arrin loo maraya diintaas islaamka ah, arrimo kalea lagu tadbiiqinayo oo nimankii waxay u marayaan arrimo kale u marayaan. Oo xaqiiqadii hadda dowladaha ka dagaalamaya Soomaaliya oo kale ma aha dowlada Soomaaliyeed. Haddana Soomaaliya markay noqdaan dowladaha hadda macnaha madaxda ka ah Soomaaliya, gobol macnaha goboladan koonfureed oo kale waxaa madax ka ah nimanka la yidhahda Somaliland oo kale, oo haddaan isleeyahay maanta dhibaatadan hadda gobollada koonfureed waxaa in badan macnaha waxaa weeye xasilitaanka u diidan oo fikirkan hadda qaldan macnaha waxaa weeye in badan ka qayb qaadanaya dowladahaas hadda sidii macnaha Somaliland oo kale, waa isleeyahay rag ayaga macnaha ka mid ah. Marka laakiinse si walba ha noqotee, culummada meel Allahu meeshay joogaan inay dadka baraarujiyaan oy diinta u sheegaan oo fikirka nimanka ay wataan macnaha dadka loo sheego. Maxaa yeelay yaa ayuha aladiina aamanuu qofka markuu leeyahay wanaag haddii ula jeedo waa wanaag, laakiin xumaan haddii ula jeedo, tadbiiqin kale iyo dhibaato kale ula jeedo, xumaanay noqonaysaa. Marka iyada ah yaa ayuha aladiina aamanuu dadka taasaa lagu wada khalday. Insha Allahu tacaala waa la wada ogsoon yahay wanaagga meeshuu jira in badan waa la fahmi karaa, xumaanta meelay jirtana in badan waa la fahmi karaa. Dhanka kalena waxaad arkaysaa markii ninkaa diinta dadka uu macnaha ku tadbiiqinayo oo asaga dadka diinta uu sheegayo, diintaas diin dadka lagu luminaaba ha noqotee, dhanka kale waxaad arkaysaa dadkii oo markaa Si macnaha faasiqnimo ah macnaha dadka kale ay ugu muuqanayso. Oo waxaan isleeyahay markaas waxaa u nugleynaya nimankii in macnaha xaggooda macnaha loo leexdo, dadkii kale macnaha ay ka arkayaan ayagoo marka diintii maarata si toos aan loogu sugnayn. Ayadana waxaan leeyahay diinta si dhab ha loo qaato, saasaan macnaha kusoo dhaweyn lahaa insha Allahu tacaala.
Waa tahay, dhegaystaha kale ayaan siinayaa. Ee walaal, magacaaga iyo meesha aad joogto?
Walaal, magacay mayba leere ee Cabdiqaadir Xasan, mayba roogay xaafada Galaaliyow. Ee weliba weydiiye ee Raage, madaxa mashaariicda degmada Baardheere, kooxda Al-Shabaab markii ay isdhiibaan sideeba ana dhaqamaasan dadkaasi?
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Raage, dhegeystahan waxa uu leeyahay markay soo dhiibaan kooxdan dhallinyarada ee la qalday, sidee ula dhaqantaan?
Waa su-aal fiican. Waxaan u malayn ma aha oo keliya qaybihii hadda u dambeeyay oo is soo dhiibayey. Waxaa jiray rag hore oo muddooyin hore isu soo dhiibay oo degmada iyo maamulka degmada isu soo dhiibay. Ragga isu soo dhiiba waxaa loola dhaqmaa si wanaagsan. Marka koowaad waa lasoo markay yimaadaan goobaa la geeyaa, si wanaagsan baa loo dhaqaaleeyaa, si ayagu nafsadooda ay ku qanacsan tahay baa loo soo dhaweeyaa. Ayagoo nabad qabaa meeshii ay ayagoo codsadaan markaa loo gudbiyaa, sida haddii ay rabaan inay magaalooyinka kale ee dalka inay aadaan haddii ay doonayaan, iyo haddii ay rabaan inay markaa magaalada gudaheeda ku noolaadaan intaba. Si marka waxaan is leenahay aad u wanaagsan baa loo soo dhaweeyaa kuwa yimid, kuwa imaan doonana dabcan sidaa oo kale iyo ka sii fiican baan usoo dhaweynaynaa insha Allah.
Dhanka iyo fariimaha haddii aan eegno, gabadhan waxay leedahay: magacaygu waa Faadumo Aadan, waxaan joogaa xaafadda Kaska ee degmada Baardheere. Waxaan weydiinayaa Cabdifataax Macalin Nuur oo ka mid ah saraakiisha booliska Soomaaliyeed, nimankan waxaa dhacday in qaar ay soo dhiibeen, kadibna dhibaato inta ay geystaan dib haddana ay Al-Shabaab ugu laabtaan. Baaritaano ma ku samaysaan in soo dhiibitaankooda ay daacad ka tahay si dhib aysan u geysanin oo mar kale dib een ugu laabanin? Waxaana siinayaa Cabdifataax Macalin Nuur oo ka mid ah saraakiisha ciidanka.
Bismillaah, waa su-aal fiican oo aada muhiim u ah in aada iweydiisaan, aad baan ugu faraxsanahay. Way jiraan, haa, aad baan u baarnaa. Waxaan filayaa waqtigii hadda intay dhagar isu soo dhiibaan ay wax xaqayn jireen hadda ma aha. Waa waqti hadda iyagaba ay maxaan ku meesha ay joogeen macaarinimo ay oga soo tageen. Annaguna aad baan u baarnaa, waan hubinaa marka sida isu soo dhiibkooda iyo waxa ka dambayn kara intaba waan hubinaa. Marka waa iyagoo lagu kalsoon yahay baan haddii Ilaahay idmo yaan anagu gacanta ku haynaa, baaritaan fiican baan sameynaa insha Allah.
Akheerta qiimaha iyo qadarinta mudan, guud ahaana barnaamijkii Samwade caawa intaasi ayaan ku soo afmeeraynaa oo aan ku soo qaadannay 9 horjoogo oo ka tirsan Shabaab ayaa isu soo dhiibay ciidamada dowladda ee gobolka Gedo toddobaadkan oo keliya, taasi oo muujinayso in dhallinyarada la qalday ay fahmeen dhagarta horjoogayaashooda. Haddaba sooma habboona in inta ku harsan safka Shabaab ay iskaga soo baxaan inta ay fursadda haystaan? Waxaa barnaamijka marti iigu ahaa guddoomiyaha maxkamadda degmada Baardheere, Sheekh Ibraahim Daahir Shacbaan, xogayaha mashaariicda degmada Baardheere, Raage Axmed Maxamed, Naseex Cabdi Cumar oo ka mid ah saraakiisha ammaanka degmada Baardheere, Axmed Cabdulaahi oo ah madaxa maaliyadda degmada Baardheere, Cabdifataax Macalin Nuur oo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska degmada Baardheere. Guud ahaanna barnaamijkii caawa intaasi ayaan kusoo afmeerayaa. Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Cumar Saalixi, anigoo Yaxya Cabdirasaaq Soofana waa in la socodsiinaya. Dhanka farsamadu waa Maxamed Deeq Cabdi Cali Alfa. Tani intaan barnaamij noocan oo kaleed ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.